بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar kale waa walaalkii Samatar Cilmi. Walaalayaal, aad iyo aad baan ii salaamaya, khayr badanna waa idiin rajaynaya. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taago halgama Aadan Allaale. Kama waramayo Aadan Allaale waa kuma. Horaan aniga isagu maaragtay Darrabe aan isku waraysanay oon ka waraystay, bal inooga waran aan ku yidhi Aadan Allaale Yuusuf waa kuma, meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu wax ku dhashay ku bartay, waxaasoo ku dhan ma aragtay uu iga jawaabay. Dhowr sannadood ka hor bay ahayd. Taasna maanta uma socdo, laakiin waxaan u socdaa maanta halganka Aadan Allaale uu xambaarsan yahay. Halganka waa halgan nuuceeya oo ayaase halganka la qabaa oo kula jira? Taasaa rabaa maanta inaan isdul taago. Se intaanan maaragtay aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan xaggan mahad gaara aan uga soo celiyo intii shalay toole kasoo ka shaqaysay in Aadan Allaale xorriyaddiisii si deg dega ugu helo. Runtii aad iyo aad geed hoose iyo geed saraba maaragtay u kortay iyadu, waan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, iyo xukuumadda sida iyadu maaragtay go-aanka soo deynta ay u qaadatay. Intaas markaan kaga tego, Aadan Allaale halgankan uu ku jiro ma halgan keligii ku koobanba? Fikirkan iyo doodani Aadan uu wado iyo ciddan uu hadlayo ma mid Aadan uun ku urursanba? Taasaa rabaa markaas inaan ka jawaabo. Intaan ka jawaabinna, bal inaan waxooga yar maaragtay refreshment wax la yidhaaho oo qaboojitaana mise dib u celitaana ayaan rabaa inaan nisiiyo. Shalay toole Addis Ababa markay ballaadhanaysay, master plan baa ku dhacay meelo badan ay Oromadu, qowmiyadda Oromadu ay tegto. Master plankii dee rag badan baa ka dooday. Rag markii dambe runtii noqdayba dee maaragtay hoggaanka sare ee Oromada maaragtay hoggaanka u hayo, waxayna ka diidiyeen ay maaragtay ka doodeen master planka ummadooda iyo dhulkooda ku dhacay ee lagu boobayay ee TPLF tu doonaysay inay ku boobto. Waxaa ka mid ahaa Jowhar Maxamed oon wada garanayno, oo xataa idaacad ballaadhan oo weyn samaystay siduu dadkiisa uga wacyigeliyo. Kuwo badan oo maanta hadda maaragtay joogo maaragtay maamul amba ka ah amba joogo maaragtay kililka Oromada, Dirraba joogo, ayaa arrintaas maaragtay u cuntoomi weydo in ummadooda iyo dadkooga sidaa loola dhaqmo. Aadan waxba kama dugano taas. Aadan waxaa weeye wuxuu ka hadlay ummadda Soomaaliyeed ayuu hadlay, xaqna wuu leeyahay inuu hadlo. Kow, ay Aadan Allaale waa nin siyaasiya kana haysto Etoobiya sharci iyo aqoon party kuna jiro maaragtay party buu ku jira Aadan Allaale oo Soomaali Democracy maxay la yidhaaho. Inuu markaa dadkiisa u hadlo de xaq buu leeyahay. Ninka siyaasigu sideedaba wuxuu u hadlaa dadkiisa iyo ummaddiisa iyo meeluhu ka yimid ayuu ka hadlaa. Aadan wuxuu ka hadlaa mar walba ummadda City iyo dhibaatada maaragtay dowlad deegaanku maaragtay in general Soomaalida maaragtay lagu hayo, sidoo kale Dirdhabe, Mooyaale, waxa dhibaato ummadda Soomaali, maadaamuu party Soomaaliya uu yahay, waana sidaa loo fahma. Marka waxaa weeyin taas waa mid wey. Mid labaad baa jirtoon Etoobiya maaragtay siyaasaddeeda markaan akhristo iyo dee shuruucdeeda waxaa ku jira maaragtay qofka inay 65 jir markuu gaadho badda horta la xidhi karin. Laakiin waxaan iska odhan karnaa waa Etoobiya wey, waa dowlad Afrikaan oo iyadu sharci mararka qaarkeed wax badan oo la eego uu saameyn badan oo yeesho ma jirto. Marka waxaan leenahay Aadan dareenka ku jira uu ku hadlayo waa dareen horta saxo, waa ninkaas siyaasiyeed, laakiin dareen isaga ka yimid uun ma tahay.
Ma ahin, waa dareen 95% ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool ay la qabaan, inuu dhulballaarsi socdo, inuu dhulboobu socdo, inay xuquuqdoodii dadkii Soomaaliyeed ay hadlin, inay waxyaalo badan maaragta ka aradan yihiin, ay ka qadan yihiin. Waa waxyaalahan arkayno 95%-na ay arkayaan shacbiga maaragtay. Waa dad wax bartay, waa dad wax aqoon leh, waa dad wax arkayo. Maahan dad indha duuban, waa dad xafiisadii tegayo, waa dad meel walba maaragtay magacdii in dhulkii laga bedelay arkay, waa dad wax badan arkayo, soo jeedo. Ma ahayn dad jaahiliina. Aadan markaa dadkaasi waxa ku jiray daroonkoogii ayuu si kalsooniya ayuu xaggaa usoo baxay, u yihi dadkayga waxaasa ka maqan 95%. Shalay tolo guux ka socday baraha bulshada, miidiyaayada ka socday, dareenkii shacbiga ay u soo bambaxeen Aadan ay garabka ugu noqdeen waxaa ka mid ahaa afkooga ayuu ku hadlayay Aadan. Afkayuu ku hadlayay, anigoo qurba jooga afka qolqoljoogta ayuu ku hadlayay, afka dadka xagga ka imid buu ku hadlayay Aadan. U lahaa ma qabato, saxna maaha, waana sax weeye. Magaalada Darrabe maanta haddii aan maaragtay xataa maxaa ugu dambeeyey baa la yidhaahaa, waxyaalaha hore naga soo qaad, waxbaan qabanay oo maaragtay xaqiiqda marka laystuso, Dire Dawa International Airport baa shalay la odhan jiray, maanta magac kalea la yidhaahaa, oo waxaa la yidhaahaa maanta maaragtay Abatena Yilma Airport baa la yidhaahaa. Abatena Yilma Dire Dawa International Airport waa la Abatena Yilma wa-ayo Abatena, who is it? Waa nin maaragtay air forceka Haile Silaase ku jiray, gacal ahaa Haile Silaase, gumaysigii Haile Silaase ayaa nala daba wadaa, oo iminka magacii Dardhabe inta airportkii laga bedelay magaca loogu yeedhay. Magac Soomaaliyeed meel laga dhigay ma jirto. Magac Soomaaliyeed meel Dardhabe la yidhaaha ma jirto, bal magacdii Soomaaliyeed waa la tirtiraya, waa la masaxaya magaalada Dardhabe. Dareemadaasuu ka hadlay, waa dareemo jiro, xaqiiqa wey, maahayn ummad kicis wey. Ummaddu waxaan leenahay dowladdu iyadaa mas-uul waxay ka tahay waxani inay soo ururiso, ay dadka isku keento, ay dadka dhegaysato. Xadhiggu solution ma ahayn. Afrikaanku waxay u arkaan long term inuu solution uu yahay. Shalay toole sidaad u diidanaydeed carruurtaada lagu diidanaayo, lagu guray, amba Amxaar ha noqdo, amba cid kale ha noqdo, amba Oromo ha noqdo, amba aad u diidan tahay inaan lagu xidho oo dadka ayaan u diidannahay, oo sax ma ahayn xadhiggu. Laakiin waxaa weeyaan wixii ka maqnaa, maxaa niga maqan baa ka fiican. Walaal, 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 walaal waa wada heshiino ayay ka dhigan tahay. Walaal waa wada heshiino. Walaal, maxaa niga maqan? De haddaad ka dhigtay Millennium Park oo xaggan kale maaragtay aad ka dhigtay maaragtay Abateena aad ka dhigtay, Soomaali maxaad siisay markaas? Maxaad u hadlaysiino? War waxaan aan inaga maqan maxaad u odhan kartaa? Shalay tole waa doodii aad qabteen ayaan maanta qabnaa. Marka waxaan leeyahay Aadan waxaanuu ku hadlay Aadan Allaale ma ahayn dareen keligii ku saabsan, waa dareen iyo xanuun wadahayo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed xagga ku dhaqan inay xaqoogii ay helaan. Waxaana fiican, waana ku soo celiyey, war walaal han wada hadalno, maxaa inaga maqan? Ma askar baa rabtid? Dee kaalaya, welcome, kaalaya, ii keena, soo gala askarta. Iyaguna waxaan leenahay dhalinyartii gala, hala galo magaalada askarta Dardhabe, amba bataynka laga qayb galo, booliiska hala noqdo. Maxaa loo fadhiyaa? Xagganay joogtaa, ma ahayn Facebook iyo meelo badan oo maaragtay social media in laga dagaalamo oo la yidhaaho xaqaaga waxaa ku goosanaysaa meeskaa ku goosanaysaa meeshuu yaallo. Markaa dareemadan u Aadan uu xamaal uu wado waa dareenyada ummadda iyo guuxa ku wada jiro. Ninka siyaasigana u haysto solution Aadan baa la xidhay. Aadan haddii la xidho, dareenka Aadan xabsigu isagu la galay, laakiin dareenkii weli uu jiraayo waxa weeyin wuxuu ku jiraa ummaddii. Mid kaloo Aadan unbaa kasoo dhexbaxaya. Dhibta ilaa la xallin waayo, arrintani waa arrin soconayso. Mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqmeedka, waxaasoo ku dhan waxaan ugu baaqaynaa handadaad wax la yidhaaho solution weligeed ma noqoto.
Laakiin waxaa noqdaa wixii ummaddu xaq u lahayd in la siiyo. Taas unbay shareku maanta waxaa weeyin sharekii qolo walba sharekayga markay hesho waa sax weeye. Cadaalad baa jirta markaa, sinaan baa jirta, wada noolaashaa jirta, walaaltinimaa jirta. Laakiin maalintaad maaragtay aad mayorka noqotidna buuq baan kugu kicinaya hadduu tiraahidoo de xaggana Amxaar iyo baleeya ka kacayaan, siduu Soomaali maaragtay magaalada Dardhaba u hayn. Maalinta kalena la yidhaha maaragtay cid ma hadlayso, solution ma ahayn. Cid ma hadlayso iyo cid ma aragtay tan ma samaynayso iyo waan joogaayo, waa tiyaa diiday, waa tii shalay tole maaragtay dowladaha Afrikaanku maaragtay ay ku burureen, waa tii Soomaaliya xataa oon maaragtay oo walaalaheyna maaragtay ay dhibaatada ku ka dhacday maaragtay. Waa arrintaas uun wey. Xukun adag waxba ma keeno, solutionna ma keenaan leenahay. Aadanna waxaan leenahay dareenkaas shacbiga, amba galbeed amba dowlad deegaan ha noqoto, amba galbeed ha noqoto, amba Dardhaba ha noqoto, dareen shacbi wey. Garab waxa u noqdayna shalay toole ee garab istaagayna waa shacabkii uu shalay toole u doodayay. Ninkaan shacab u hadlinna waxaan leeyahay fariintaasaan faraya, wuxuu u dhiman uun kal ximaar, sida dameerka ya, laakiin donkey ayuu beri toole u dhimanay oo cid ka war haynaysa ma jirto. Laakiin ninka ummaddiisa wax la wadaago, dee ummaddaa taariikh buu ku yeelani, baal dahabna uu ka gali, ummaddaasna way xusi doontaa. Marka waxaan leenahay, war wixii ummaddu xaq ay leedahay, ummaddu walaaltinimo oo buuxdo oo karaamo iyo sharaf leh, cid iyadoo la dulaysan ummaddu ha ku hesho ayaan leenahay. Intaas weeye. Aadan Allaalena waxaan leeyahay, adeero, waad mahadsan tahay sida wanaagga fiican ee ragnimada fiican ee maaragtay runtii aad ummadaada maskaxdaada iyo awooddaada u siisayna, waana kaaga mahad celinaynaa. Shalay ummaddii meel walba guuxa ka ritay waa dareenka aad gashatay, waa hadalka aad u hadlaysay ayaad xaggaa ku gaadhay iyo sharafta aad ku murtaysatay maaragtay. Tiina waxaan ku leenahay sii adke, Allah caafimaadka kuwa caafimaadka Allah ku siiyo. Safar baad tahay oo safar baad galaysaa, annagana noo soo duceeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adigana waxaan leenahay safarkaa Ilaahay si nabada ha kugu geeyo, caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheerna maaragt ku noo oo ku waar. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.